Kol haddaanay neeftiyo nafta aadmi kuu hayn, xurbay nolosha kuu tee kuna alloo adduunyada hana noqon qof liitiyo midka niyadda laga dilo. Kol haddaan naflaha kale mas-uulkaaga noqon karin waxaad naawilaysiyo nasiibkaaga kuu maqan, cidna ha u nuglaanine noloshaada maare. Kol haddayna nacabkiyo ruuxa aadka kuu neceb naxariista guud iyo nasri eebba leeyahay intay kaa nusqaanshaan, Rabbi noola kala xigin noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka walaasheena la video cusub, maalin kaloo cusub. Alxamdulilah, say tihiin xaaladiina? Anu waa inii fiicanahay, ininkan waxaa inii rajeynayaa caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Nimcata Rabbi, Ilaahay ayay nimca oo dhan ee u sugnaatay. Ilaahay hanoo fududay howlaha adduun iyo kuwa aakhiraba. Saa ujeedaan, saaka iyo subax kaloo cusub iyo waa bariisi iyo hee reer soodka oo iskooladoodii loo furay. Iskoolada waana loo furay, alxamdulilah. Busy baan ahaa labadan beri, video iniima soo gelin, nasashaan ku jira, waa iska nastay. Ilmihii guriga maalmihii ugu dambeysay maadaamay ahaayeen, xafalada waa lahayn, maxaan ku idhaahdaa, dabaaldegyaan lahayn, adduuna waxaa isku dhacaayay adduuna, maxaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, nimca adduunka fadhiday, barwaaqo, farxad, bashbash, caafimaad aa ku maqanaa, ma fahanteen? Saakana waa ikanaadee anigoo dhag la qabto aan lahayna waxaa dhahay saaka no, waa inaad saaka yaa family Rune waa lagu tabayay, waa inaad video dhac ka siisaa. Almuhim, saaka halkaana routiinkeena uu nooga bilowday insha Allah. Waxa waaye iskuulkaa loo noqonayaa, caruurtii iskuulaadkii u noqonayaan, qaar mar hore u noqdeen, kuwa midda baarisqoolka way u noqdeen, kuwa kale kasii dambeeya midda baarisqoolka kadib ilmaha aadayana weli iyadana way joogtaa Faa-iso, oo waxay bilaabaysaa Khamiista, Khamiistay bilaabaysaa, haa, 2 beri kadib ay bilaabaysaa, 3 beri kadib ay bilaabaysaa iyadana. Kuwii kalena oo midda baarisqoolkana waxayba bilaabeenba, waxay bilaabeen Arbacadiyay bilaabeen. Reer Soomaaliya, reer Africa, midda baarisqool annaga waxaa dhahnaa 2da sano oo ugu horeeyo dugsi dhexe iyo 2da sano oo ugu dambeeyo dugsi dhexe iyo 2da sano oo ugu horeeyo dugsi sare baa waxaa laisku dhahaa wadankan midda baarisqool. Okay, wadanka aad jooga Netherland waxbarashadiisa wadamada kale way ka duwan tahay, systemka waxbarashada way ka duwan tahay, ma fahanteen? Marka saa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saaka dee quraacdii halkan ugu diyaariyey, maadaamay, maxaan ku rahdaa, subaxii ugu horeeyay ee tahay. Waxaa iri yaa Ismaaciil hadda halkana ugu riday isaga, inta badan isagaa diyaarsada, laakiin saaka anaa u diyaariyey. Ani labada gabdhooda yararka keliya hadda aniga mas-uuliyadooda iyo wax diyaarintooda iyo timashaleentooda iyo kareem marsigooda iyo adduunkooda labada yaryarka unba hadda gacanta ku haya. Afarta kale alxamdulilah waa ka nastay horta, ma fahanteen? Laakiin waxaa ogaataan waxaa ka nasatay shalshalladoodii iyo kareenka marsada iyo umari iyo cadacadaygoodii, waxaasaa ka nasatay, laakiin hawl kalea ku sugaysa adigana, ma fahanteen? Dhinacaanaa ka nasatay, dhinacii kaleo haddana qaangaarka ku sugaaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, hawsha mar walba waa iska badan tahay, Ilaahay nooga fududeeyo. Saa arkaysaanba halkan fruitkooda aan ku diyaariyey waa marwiyi meyso. Ilmuhu marka ay qaangaarayaan waxay u baahan yihiin wax badan oo sheeko ah. Qaylo uma baahna, dil uma baahna, maxaan ku iraahdaa, canaan tiro badan uma baahna. Waxay u baahan yihiin laba shay, waa run iyo serious. Yacni inaa ilmaha runta aad u sheegtid, adigana aad run ku dhaqantid oo adigaada beenley ahayn. Haddaa adiga beenley noqotid ama aad noqotid beenlow, aaba beenlow ah, ilmahaas isaguna wuxuu noqonayaa beenley iyo beenlow ay kala noqonaya. Laakiin ilmaha si sidqi haddaa aad maaragta wax ugu sheegtid oo runta u sheegtid, ilmaha wuxuu noqonayaa isagana run buu noqonayaa. Iyo serious markaa la kaftamaysid iyo marka aad caadiga aad tahay oo maaragta serious aad tahayna, ilmihii inuu ku kala yaqaano. Ilmaha wadamadan waxaa kaa celin karo oo maaragtay edab kaaga yeeli karo waxa waaye inaa ula dhaqantid yacni systemka saxan. Systemka saxan haddaa ula dhaqantid waa toosayaan, laakiin systemkeeni Soomaaliya haddaa ula dhaqantid waa isku waalanaysaan, adiga iyaga waa isku waalanaysaan, maska xanuun baa kala qaadaysaan, mana isfahmaysaan weligeed. Halkan waxaa ugu soo diyaariyay Marwaya dharkeeda khiimka ama maaragtay iskuulka sportiska, iskuulka dharkay ku tegi lahayd. Waxaa ugu soo rida kabaheedii.
Iyo shaatigeedii, maxaan ku dharkeedii qeymka isku jooga qeymka waxaa ugu soo darayaa laba sigsaan ah oo extra ah. Sigsaanta ay xiran tahay ma ahan hadda ee maxaan ku rahdaa iskuul ku tegayso, kuwaana halkaanay ugu jiraya. Markay qiimka ciyaarayso ama sports iskuolka xiranayso ayay sharbaadadeedan kala xiranaysaa, kuweeda kalena maaragtay kabahay ku dhex ridanaysaa. Halkaana marka alaabtooda ugu diyaariyay, Marwo biyaheeda yarkaa meesha ugu shubay, fruitkeeda yarkaa cunaysa meesha ugu shubay, rootigeeda waa ugu riday. Waxa waaye waa iska abateed xunta iyada, waa ilmaha abateedka xun. Inta hadday soo cunto ayay buro sidaaba, aaday u abateed xun tahay, ma fahanteen? Waa ilmaha in wax lagu celceliyo, maanta oo dhan wax lagu celceliyo saas ma ahane, hal mar waxa makaa cunayso. Xataa markaa ku celcelinaysid waa inaad maanta o dhan daba socotid wey. Waa dharagsanaha lagu leeyahay, waa dharagsana. Marka ilmaha isku mid maa. Ilmana intuu ku yimaado kuleeyahay, "Hooy, baahi baa hayse, wax isii." Haye, waxaa cunaan rabaa. Hadda mayso oo kale waa jikada intee tagtay isdabaraysa, ay ku leedahay, "Haye, waxay meesha yaala, waxa meelaha yaalo dhan wixii ay cuni karto waa cunaysaa." Laakiin tan inaa aniga u yeero iraada kaa lagama yaabo inay intay jikada ku timaado ay ku tiraahdo gaaja ay haysa Marwo. Never inay ku tiro gaaja ay haysa. Alxamdulilah, ilmaha isku mid maaha. Ilmuhu waxa waaye ilmana waa saas, isaga is koriya. Ilmana maanta oo dhan abateed xumo, maanta o dhan waa daba soconay, waa daba soconay, waa daba soconay. Ilmaheena Soomaalidana markay yaryar yihiin, 10 sano intay ka yaryihiin, horta abateed xumada waa u badan yihiin. Gabdha maaqa inaa ila aragteen, 10 sano intay ka yar yihiin ilmaha Soomaalida abateedkooda waa xiran yahay. 10 sano markay dhaafaan abateedku u furmaa. I don't know inaa ila aragteen. Waa dareeriyey reerkiisa, arkaysaanba banaankaa u dareeriyey. Maya, weli ma dareerin. Waxaan sameynayaa timihii iyo maxaan ku irahdaa u shashalaynayaa. Halkan qur-aanaan sii shitay intay maaragtay soo labisanayeen dharkooda habeenkii diyaarsadaan, iyaga habeenkii diyaarsada. Qof walba dharkuu xiran, xataa dhar aan uma diyaariyo, qof walba dharkuu xiran lahaa isagaa diyaarsada, meel buu dhigtaa. Allahuma baarak. Ilmaha yaraantaa lagu soo dhisaa, yaraantaa maaragtay caqligooda maasha Allah lagu dhisaa. Waa kuwaasaa, waa lasdaba galay, aabahoodaa tuuraayo oo kaxeynayo. Subaxu shaqada, habeenku shaqada kusoo daahana anaa kaxeeya, habeenku shaqada uusa shaqaynina isagaa subaxii kaxeeya. Ismaaciilna waa dareeray, isagana baashiisa u qaatay. Ismaaciil isagaa baxa, cidna ma kaxayso. Iskool kale oo wuxuu aadaa isaga geeskaa naga jiro aadaa. Laba iskuulay kale waxay kala aadaan caruurtayda, afar iskool ayay kala aadaan. Ilmaha waa la wareeriyey wadanka, maxaa moode, mid walbaba iskool koona ah wuu aadaya. Laakiin dee dadka waaweyn iyagaa isdabaraya. Saddexda waaweyn waa isdabartaa, kan waa isdabaraa, labada yararka unbaa hal meel wada aada oo hal iskool wada aada. Halkan waxaa kusoo samaysanayaa keegaan kusoo samaysanayaa. Videoga hadda inta hadda soo daabateen waa maanta, wixii hadda laga bilaabana waa shalayto. Okay, hadda wixii laga bilaabo waa shalay, wixii hadda aad soo daabateen waa saaka. Saakaan soo sameeyey, waa routinekeena saaka. The first day iskoolkan aadna maanta ahayd Isniin ah kan, laakiin shalayta u sameeyey ilmaha. Halkan waxaa kusoo shubtay ukun, saa ujeedaan, afar xabo ukun meema saddex xabo ukuna, I don't know wallahi intay ahayd. Yaa inta idinla hadlaa way dhaaftay, videoga way dhaafay. Hal xabo vanilla, hal koob sokoraan kusoo daray, waa isku qasina. Ani keega noocaana ugu jeclahay buu ogteen, one systemkaana u qastaa, aad iyo aad u jeclaa. Saanaaba waxaan ku ahayba one love aan ku ahay, ma fahanteen? Hal kooban buuxinoo saliidaan kusoo shubayaa. Haddana saliidda keega softiga ka dhigtaa, ma garateen? Si softiga ka dhigtaa. Marka waxaa saliidda meesha ku shubata, maxaa inta ugu shubaysaa saliidda kale oo aa reebaysa? Maa ku shubtid maxaa? Marka waa ka kaaftoomay saliidda kale. Nus koob aan buuxinaan kusoo shuba, ujeedaan. Kabacdi waxaan kusoo dareynaa qumbaan kusoo dareynaa, ilaa 4 qaando oo qumbaha shiidanaan kusoo dareynaa. Qumbaha waa qumbaha organic ah waaye, qumbihii caadiya u uraaya. Hadda waa qumbihii caadiya ayuu u uraayaa. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma baarak aan ku dhahay. Caraftiisa ma malayn karaysa. Qumbayaasha qaarkood maba carfaan, ma aqayna ila aragteen, maba carfaayaan, udgoon dhan ma laha. Qumbo waaye, laakiin qumbihii caraftiisa ma laha. Laakiin hadda qumbahan waxaan kasoo gaday Lidl aan kasoo gaday. Caraftiisa aan iri bismillahi raxmaan raxiim, allaahuma baarak, wax laga sheego khalad waaye. Aad u carfaayo, qumbihii caadi oo ka uraaya. Marka wuxuu ku macaaya caano qumbo markii laga sameysanayo oo kale. Alaabtaan caadi maaha. Nus koob waxaan kusoo daray caanaan kusoo daray, saa ujeedaan. Waa issoo dhexgelinaya, wax yaraan issoo dhexgelinayaa. Kabacdina burkaan ku dar, 2 koob iyo buraan ku dari doonaa bis iyo hal xabo baking powder ah. Waa isku dhamaataba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waaba intaasba.
Hal koobaan kusoo daray, haddana hal koob oo kaloo buraan ku daray, saa ujeedaanba laba koobaan hadda bura saas ugu soo daray, nus koob kalaan kusii dari doonaa. Kabacdiina waa isku dhammaatay. Hal xabo baking powder aan dhaca kusoo siinaya, waa isku qasaynaa, saxankiisa ovenka ku shubaynaa, ovenka u tuuraynaa. Marka keega waxaa u sameeyaa inii sheegaa. Daraad markaan tegay xafladii meeshii yareed aan aadnayoo iskaga soo boodboodaynayo, maxaan ku rahdaa, sanad guuradii Somaliland lagu xusaayay, ayaa waxaan qaaday tiramisu aan sameeyey. Tiramisuugii aan sameeya waxaa ka haray creamkii aan ku sameynay tiramisuga ii haray bis. Baaquli aan ku daboolay, si fiican aan dabool kugu geejiyey, talaagadaan geliyey. Kiyaa marka maanta u fikiray waxaase maxaa ku sameysaa? Milk cake ii soo baxay. Marka milk cake inaan ku sameeyo, saxanka ovenka waxaan kusoo shubay, asxaabta, saliidaa soo mariyay, bura iyo saliid isla soo mariyay, kabacdina qumbiya hoosta ka soo mariyay, ma fahantay? Haddana qumbiya haddana koraan uga daraaya, caraf buu ka dhigayaa, dhadhankiisana wuu bedelayaa, macaan buu ka dhigayaa. Qumbaha hoosna waa kasoo mariyay, korna waa kasoo mariyay, okay, gudahana waa uga soo daray. Ovenkeyga waa iga xumaada, walaalyaalo, laambadiyaa gubatay, nalkiyaa gubtay, I don't know. 40 daqiiqo kadib waa kana wuu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta, udgoonka soo weynaada malayn karta. Waa tijaabinaynaa inuu bislaya waa ogaa, laakiin haddana yacni zekar hayt waa sii tijaabinaynaa, ma garateen? Waa kaasa, jag, waa bisilyaa. Wax ceyriina oo iyo wax maaragtay darra ah uu leeyahay ma jirto, dhagdhag waaye keega. Marka waxaan sameeyey intaan sidaa halkaa u dhigaan sir sii qaboobo, tan iigu dhacda ogaan leedeen baa waxaan aaday dukaanka aaday. Meese yaraa joogtay, meese mindideeday soo qaadatay. Keega markuu qaboobay waa adeegatay, se u jaratay ma jeedaa? Wallahi mindiyaa ku jaratay. Waxay qaadatay kursi yariisay ku istaagtay, mindideeday qaadatay, way goosatay, saxanay saaratay, way cuntay. Waxaan iri marka, meesiyaa kuu gooyay? Anaa gooyay tiri, anaa goostay. Haye, oo xagee saaratay? Saxankaanaa saarsaday tiri. Fargeetay qaadatay, saxanay qaadatay, guriga qolkee la tagtay, waa cuntay. Marka ina leeyahay ilmana waa isdabarayaa, ilmana adaa maanta dhan daba soconaysid, waa saan oo kale. Allahu mubaarak, Allahu mubaarak. Ilaahay ha iyadan ha hadeysto, laakiin ilmaha aniga waxaan jeclahay markuu isdabarayaan jeclahay. Wallaahi bilaa wax nool waaye, ma fahantay? Cunuga markuu isdabaraayo waa wax nool. Hadda marka intaas xaqi meeso waay, meeso waa goosata xaqeeda. Waxay tiri kareem kareen maba sugi karay taagan tahay, ma fahantay? Dukaanka aaday, maxaa dukaanka ka doona, walaalayaal? Dukaanka waxaa ka doona, waa la xiraayay, rootigii ilmaha ayaa usoo qabanayay. Gaarigaa paf la iri, rootigii aan usoo qabtay ee maanta iskoolka ku aadi lahaayeen aan usoo qabanaya. Dee kale waa la xiraaya dukaamada, moogtiin, sneela loo xiraaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, waa iga kala go-ay maadaama hal gacan aan kusoo qaaday, gacanta kale kaamarada aan ku haayo. Waa soo gadiyey, soo easy waaye. Haddana kareen kale ku shubaynaa, caanihiina dhexdaan uga soo shubay, arkaysa soomaan? Dhexdaan uga shubaynaa. Caramel haddii aad karsan kartid, waqti u haysa, caramel sokorle waaye. Caramelka sokorle la karkarinayaa, biyo yar lagu darayaa iyo subag yar. Kabacdi cream markuu noqdo halkaanaad dusha uga shubaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaan wuu noqonaya, beautiful wuu noqonaya. Laakiin aniga warkaasba ma gelinba, iyo waxaan diidayay kareemkan inuu khasaaraan diidayay, waa iskugu shubay, talaagada u geliyay. De waa iska cuncuneen marka ilmihii, maasha Allah tabaaraka. Halkan waxaan ku haystaa cusbo, laba nooc cusbo aan kula haystaa, Himalaya salt iyo waxaan ku haystaa oo la yiri waa calooshay bixinaysaa, miisaankana waa dhimaysaa, water fatka oo jirkaaga ku jira kaa ridaysaa baa la yiri, ma fahamtay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka arkay malaba daawudaan ka arkay. Tana waa better salt, better salt, better saltkan iyo Himalaya saltkan aaday u fiican yihiin, water fatka oo dhan dhulka kaa dhigayaan. Aniga maalintii aan cabay suuliga ag fariistay, been inima sheegay. Haddaa calool buulan leedahay sida Ruumi oo kale, feero weyn haddaa leedahay sideedoo kale, kiishada ayaa kiish weyn hadduu caloosha kaaga jiro, alaabtan dhac isku sii, waa lagu caatoobayaa baa la yiri. Halkan my love, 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 dariskeyga. Allah, daris aa jecesha haddaa haysatid waa saan oo kale, moogta? Adna isagana ku jecel haddaa haysatid. Walaalayaal, macaan bay iga qabatay, macaan markay iga qabataa ir, walaalo xaggee joogtaa? Suuqa marayaaba, gaarigii waxaan ku ilmihii rabaa inaan xaafadda hooyo ka doono. Walaalo macaanta macaanaan rabaa, wuxuu doon ha ahaada, macaan ii soo qaatay. Saa intaana la ii soo qaaday, ma fahanteen? Intaana la ii keenay. Halkan waxaa ku jiro tiramisu ku jiro, halkan waxaa ku jiro mango oo laakiin macmacaan ah. Alla, my favorite waaye mangahaan, saa u jeclahay.
Saa u jecla haddaa ogaan laheedeen maangahan laga dhigayo keega laga dhigayo waa mango, laakiin keega laga kan tiramisu waa moodaya, tiramisu ma ahan, waa milk cake hadda aan sameeyey le waay. Waa milk cake aan sameeyey, laakiin aan milk cake aan sameeyey ma cunin, ma fahanteen? Ma cunin. Waa kana, waa milk cake waayo habeenimo aan sameeyey, talaagadaa la iska geliy, ilmaha la cuncunaya marmarta. Alaabtan ee iga haysaa asxaabta, alaabtan iga haysay, alla maangadana iga haysay. Waxa dhexdeeda ku jira horta inaan dhadhamiyo maalin un waa ii ahayd, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa isoo socda guriga iigu soo galay. Wari aad iyo aad baa inii salaamaya. One love in like, subscribe channelka saar, like garee, asxaabtii sii share garee. Video dambe xiisiis wacan iyo hee maalinta inoo wada macnaa wacnaata. Bye bye. Maangahana soo tijaabiya, inaba caadi ma aha.